Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay khasaarihii lagu gaarsiiyey ciidankii Lafta Gareen ee saakay soo weeraray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna caawa waxa uu ku hoyanayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maanta gelinkii dambe safar uu kusoo gaaray. Madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isigana ka cararay magaalada Baydhabo markii magaaladaasi uu soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uga cararay magaalada Gaalkacyo? Ma wuxuu ka baqay ciidamada dowladda? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawa saaxiibayaal, halkani waa SYL. Haddii tahay markii ugu horeysay oo channelkeena soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saarsan sheegalay. Waxaa aragtiya qodobadan ku saabsanna qaybta hoose faalada. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta geligii dambe waxa uu safar shaqo ku tegay magaalada caasimadda gobolka Mudug ah ee Gaalkacyo, iyadoo halkaasi si weyn ay ugu soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, musharaxa JSB ee Liibaan Shuluq iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi u gaarana waxaa xiise iyo xamaasad weyn u yeelay maamulka Puntland, kadib markii ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan soo caga dhigi karin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo xarakeynaya oo ciidamo tirabeel ah wata ayuuna gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo maanta caleemo qoyan iyo ubaxyo lagu soo dhaweeyey markii uu tegey garoonka Cabdilaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Amniga guud ee magaalada Gaalkacyo waxaa si weyn u adkeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo maalinta berito ah halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo gaargaar ah waxgaradka magaalada Gaalkacyo ula yeelan doono. Madaxweynihii dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, isigana waxaa lasoo werinayaa inuu ka guuray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug markii uu kusoo dhawaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda si weyn looma ogaan sababaha keentay in Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ka guuro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ma wuxuu qabaa cabsi weyn oo kaga timid dhinaca ciidanka militariga ee xoogga dalka oo gacanta ku haya amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxyaabo kale ayaa jira? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socotay waanwaan ay wadeen odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, kaasi oo ahaa in la isugu keeno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaana diidan in wakhtigan xasaasiga ah uu kulamo gaargaara la yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo qaba tabashooyin waaweyn shantii sane ee lasoo dhaafay ay dhisneed dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaana mucaaradnimadiisa banaanka la rogay, iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay xaalka uu kasii daray, islamarkaana uu la dagaalay ciidan si gaara uga amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale uu burburiyey qeybtii 54aad oo dhowaan dowladda federaalku ay ku abuurtay deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni hadda wuxuu ku sugan yahay guri Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, uu ku leeyahay banaanka hore ee magaalada Gaalkacyo dhinaca dowlad goboleedka Puntland, asigoo heegangeliyey gaadiidkiisa iyo sidoo kale ciidamada badan lala socdaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa uu soo aadana, waxa uu rabaa in orod uu ku galo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wixii warar ay kusoo kordhaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, socdaalka Siciid Deni uu ka baxay magaalada Gaalkacyo iyo kulamada laga yaabo inay halkaasi ku yeeshaan, SYL ayaad kala soconaysaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay khasaarihii ciidankii Lafta Gareen ee shalay saakay soo weeraray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu gaarsiiyey. Sida wararkeeni hore aad ku daawateenba, saaka magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u qaraar, kaasoo u dhexeeya ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ciidanka xoogga dalka oo isku dhinaca iyo ciidanka amar qaato hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mar qura ayaa waa berigii la arkay ciidamadan oo ka buuxa magaalada Gaalkacyo, islamarkaana dabaaldegaya, qaylinaya, sheegaya inay la wareegeen magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markii lagu baraarugasa, weerar culus ayay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed, kaas oo sababay in magaalada laga saaro kooxdii ka tirsaneed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka amar qaadanaysay. Dowladda federaalku waxa ay sheegtay in ilaa iyo 30 dhagarqabe lagu dilay weerarkan ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Afhayeenka dhawaangalka ee wasaaradda gaashaandhigga Shilaawi Cabdulaahi Xeero ayaa faahfaahiyey khasaaraha kala duwan ee ciidamada dowladda ay gaarsiiyeen, isaga oo sheegay in magaalada Baydhabo ay kula dagaaleen ciidan isku sidkan ama ciidan laba qolo ah oo qolo khawaarij ay tahay, Qolana ay tahay ciidanka amar qaato hogaamiye hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenka Laftagareen naftigiisa oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in halganka ay sii wadi doonaan, islamarkaana ilaa ay magaalada Baydhabo intay ka saarayaan Koonfur Galbeed Aadan Madoobe ay la dagaalami doonaan. Intaas ayaan kusoo koobaya warkeena. Halkan waa Israel.
Saaxiibkay oo aan hubo kartidiisa iyo dagaalkiisa uu ahaa, wacdare ayay muujiyeen. Meeshan ay u jeedaan waxaa ku qaraxday saddex baabuur oo lasoo raray oo qaraxyo lasoo saaray. Waxaa kaloo soo weeraray baabuur cadowgu ay diyaariyeen oo aanan ahayn beebe sax ah, laakiin loo diyaariyey sidii beebayaashii oo biro badan oo laisku alxamaya oo tiro badan. Wixii ayaga ahaa qaarna waa la gubay, qaarna waa kuwa gadaasheeda taagan oo ciidanka ayagii qoryaha saaran ay gacanta ku dhigeen. Waxaa kaloo markhaati madoontaa xaradan wax cadowga uu soo weeraray meedkooda wuxuu daadsan yahay meel xarada aanan u jirin 2 mitir oo meedkooda lagu laayay cadowga. Taas waxay muujinaysaa ciidamada Soomaaliyeed awoodda iyo kartada ay leeyihiin in cadowgu ay arkaan. Waxaa kaloo dagaal kale uu ka dhacay xarooyin badan oo ay ka mid tahay xarada Maayafuulka oo ayadana ay isku qarxiyeen dad iyo baabuur intaba. Waxaa kaloo oo dagaal ka dhacay Bonkaay oo xaro ku taallo oo ay deganaayeen guud sagaalaad oo ayagana muujiyey adeeg badan, cadowgana daadiyey sidii balkii meedkooda meesha. Waxaa kaloo uu ka dhacay dagaalka xarada weyn ee Barwaaqo. Waxaa kaloo dhammaan magaalada koonaheeda soo weeraray cadowga soo wada socdo Shabaabka. Biidni Illaahi kariim sacda kuma qaadan, ciidamada qalabka sidoo iskaashanayo waa la soo afjaray. Waxaa muuqato cadowga in tabartiisa maanta la tusay. Haddii mar tiro badanoo dhimashaa aanan xisaabi karinna meedadkooda meelaha ay daadsan yihiin, kuwo tiro dhaafoo 100 ku sii dhowna ayagoo noolnool lahayo. Maxaan rabaa marka inaan dhaho? Waxaan rabaa inaan la hadlo kuwa siyaasadda ayagoo danaynaya ugu biiray khawaariijta. Khawaariijtii dhowr iyo tobanka sano joogtay ayaa dalkan ka adkaan weyse. Wallaahi idinkoo hadda ku biiray 5 bilood ka hor inaanan naga adkaan karin. Mid waxaan arkaya dhadhaaranaya saaka dhahay afhayaanaan ahay oo Caldheere ku-xigeen u noqday oo dhahay beledkaan haynaa. War beledkaan ma qaban kartid, beledkaan ragaa joogo, warra beledkaan ragaa joogo, ma qaban kartid. Adiga iyo noocaaga ma qaban karaan, anaa kuu xaqiijinayo. Argagixiso iska daaye, inta ay waddanka ka joogaan hadday soo raacaan beledkan Baydhawaa la dhahaa, ragaa jooga, lama qaban karo. Ragaa ogol inay u dhintaan, ragaa ogol inay difaacaan dadka shacabka ee magaaladan Baydhabo jooga. In calanka khawaariijta magaaladan Baydhabo laga taago oo waxaan marna suurtagal ahayn. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin geesiyaasha saaka arrintan ka shaqeeyey iyo sida wanaagsanoo ay u dhabar adeegeen oo cadowga ay ashar ugu dhigeen. Maxaan rabnaa marka, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ciidankan Ilaahay idinkii wuxuu noqon doonaa ciidan awalna dee horey loo qurxiyey, haddana insha Allahu tacaala dallacaad iyo wax walba loo qurxin doono. Aniga saaka waxaan indhahayga iyo meesha aan taaganahay aad u jeedaan, ciidankii dagaalamay ayaa dhinacyadeyda taagan ayagoon weli daal ka muuqan oo celcelisa oo raba cadowga inay dabagalaan. Waxaana rajaynaa insha Allah waqtiyada soo socda cadowga in la dabagalo, meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan la tago. Maxaan leeyahay marka kuwa hadda ka horna aan fariinta u diray oo aan dhahay tahriib iyo waxyaabo badan aan ku sheegay, saaka inaan fariin u diro. War wiilasha dhallinyarada Soomaaliyeed oo dib maalmahan hadda aad baadida ka dhigteen oo aad dabka ku shidaysaan oo argagixisada aad u gacangeliseen, waxaan leeyahay arrintaas Ilaahay idinkii waa laydinku xisaabi doonaa. Wiilashayna yararkaa ee cadowga argagixisada ku biiray weli waxaan leenahay fariinaan u dirayna, waxaan leenahay waryaa, Al-Shabaab hadduu dalkan qabsan karo 20 sano ka hor qabsan lahaa, ma qabsan kartaan dalkan. Waxaan leenahay Ilaahay idinkii cafisaan idin weydiinaynaa laamaha amniga oo aan ag taaganahay, waa laydin cafinayaa, dalkiina ku soo noqdo. Haddaad ku soo noqon weysaan, sida kuwa saaka meedkooda meelaha loo jiidaya laydin jiidaa bilxaqiiqa. Kuwa gabanaayo maan, kuwaan hindhaha casas wallahi inaysa gambanayn, wallahi meedkiinay jiidayaan. Inta aan meedkiina la jiidin waxaan leenahay ku soo laabta magaaladiina. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciidanka qalabka sida iyo saraakiishii hogaaminaysay, Ilaahay idinkii abaalkiina Allah gudi karo, laakiin annakana insha Allah waan idin abaalgudi doonaa. Anigoo maanta ka socda dowladda federaalka oo halkaan aan u joogo, insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waa joogi doonaa. Cadowgana insha Allahu meel walbo dalkan uu kaga sugan yahay waa laga adkaa doonaa. Waxaad aragtaan ciidanka dhismihiisa inuu si wanaagsan uu socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda shalay waad arkaysaan ciidamada quruxda badan oo tababarka uu soo haray. Ilaahay idinkii cadowga waa laga adkaan doonaa, wadooyinka waa la furi doonaa. Kuwa nafta ka raadinayo oo siyaasadda uga raadinayo ilmahan inay dhiiggooda gataanna.